Kulanti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warka ee caawana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Buulobarde. Maamulka caasimada Galmudug oo tegay goobtii saaka lagu fashiliyey qaraxa lala damacsanaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno kala duwan ku riday 11 mas-uul, kuwaasi oo ku eedeysan musuq maasuq. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad caawa warka habeen uga boga doontaan.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 28-ka bisha sagaalaad 2023, waana habeennimo ay sii baxayso Khamiisi, Jimcan ay soo gelayso. Waxay ahaayeen kuwaasi hordhici warka, iminkana isagiyo dhammaystiran. Magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay maanta qarax ismiidaamina, kaas oo la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaara uga dhacay suuqa lagu iibiyey hilibka ee ku yaala xaafadda Indhoceel ee degmada Buulobarde. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa ismiidaamin, islamarkaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah, kuwa uu ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay, waxaana weli socda gurmadyo deg deg ah oo loo fidinayo dadka halkaasi ay kasoo gaartay waxyeelada. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyagoo howlgallo ka bilaabay halkaasi. Buulo Barde ayaa kamid ah degmooyinka ay ka socdaan abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahanba weeraro ku haysay shacabka gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd maalmo ka hor uun markii magaalada Beledweyne saan oo kale uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa, islamarkaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiya walxaha qarxa, kaas oo ah gawaarida waaweyn ama xamuulka. Si kastaba, Hiiraan ayaa xudun ah kacdoonka shacab ee lagaga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo haatan ka socda gebi ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo lagu jabiyey ururka Al-Shabaab. Xilli duleedka magaalada Dhuusamareeb ay ka dhaceen saaka qaraxyo isdaba joogay, islamarkaana loo adeegsaday laba gaari oo daqiiqado uun kala dambeeyey, laguna dhiftay laba koontarool oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee dhanka koofureed, ayaa waxaa goobta qaraxaasi uu ka dhacay gaaray maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa noosii dhamaystiraya.
Bulshada magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka ku waabariistay jugta qaraxyo xooggan oo isxigay kana dhacay koonfurta magaalada. Qaraxyadan ayay ciidamada amnigu fashiliyeen kadib markii la helay xogtooda, sida ay sheegeen laamaha amniga, waxaana ciidamada u suuro gashay inaysan soo gelin gudaha magaalada oo ay ku qarxiyaan bannaanka caasimadda Dhuusmareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka caasimadda Dhuusmareeb ayaa gaaray goobta qaraxyada lagu fashiliyey oo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga oo baaritaan ka wada halkaasi, waxayna halkaasi mas-uuliyiintani ku kormeereen ciidamada amniga ee howlgallada ka wada, iyagoona dhiirigelin u sameeyey. Qaraxan ayaan geysan wax khasaaro xoog leh marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaaray laba askari oo ka mid ahaa ciidamada amniga ee qaraxa ishortaagay. Mas-uuliyiinta goobta gaaray oo horkacaya guddoomiyaha caasimadda Dhuusmareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow, ayna weheliyaan saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha booliska magaalada Dhuusmareeb. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska magaalada Dhuusmareeb, Nuur Cilmi, isagoo sheegay in la fashiliyey dhagartii ay kooxdu la maaganeed inay ku dhibaateeyaan shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Taliyaha wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in fashilka kooxda ay keentay feejignaanta iyo sida ay inay ka hortagaan ugu diyaarsan yihiin ciidamada amniga ee kala duwan. Waxa uu sheegay inay ka dhameeyeen ciidamada amnigu ballankii iyo hadafkii ay u qaadeen dadkooda iyo dalkooda ay ahaa inay ka difaacayaan dhagarta cadowga.
Meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maantay xalay shaqa ay uga guulaysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin, waxaa ka muuqda wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba. Labadii dhagarqaba waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysanno. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dee dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba.
Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ahna duqa caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday saaka shacabka Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusmareeb, balse sida ay u rabeen aysan wax u noqon, islamarkaana loo dhigay gaariga qaraxa sida gaari ciidan, taasi oo sababtay in qaraxu halkaasi lagu fashiliyo. Guddoomiyaha Geedo Qorow waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo weyn marka laga reebo dhaawac fudud ee soo gaaray geesiyaasha is-hortaagay gaariga qaraxa waday, islamarkaana fashiliyey.
Gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meeluu maro markuu waayo meeshaan nafti ahligii ou isku qarxiyey, meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalkaa gaarigaa waday oo dhaawac yaru soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaas uu ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad waxuu ahaa wadda furis. Qaraxii labaad 10 daqiiqa kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay. Uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna. Halkaas haddana qaraxii labaada lagu fashiliyey, dhagarqabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celinno ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda, oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaasu ay wadeen oo ay caasimadda Dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogtay la damacsanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado, ku baaba'o. Ciidamadaas waa ammaanayaa, waa u mahad celinayaa, waa la amaal marinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Anoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooday helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha reer caasimadda degan, khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn. Ilaahay weligood sidaas hagartooda oo meeshaan uu fashilin jiray. Haddeerna ciidamadiinni amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaa suurtagal ay noqon lahayd inay magaalada dhexdiisa uu tago, intuu dhibaato geysa lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa.
Jug xoogan ayay saaka ku waabariisteen bulshada magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii qaraxyo isxigay ay ka dhaceen koonfurta magaalada, waxaana halkaasi ku fashiliyey laamaha amniga magaalada Dhuusmareeb oo iskugu jira boolis iyo nabad sugid. Hay-adaha amniga ee kala duwan ayaa la sheegay in xogta qaraxyadan ay horey u hayeen, islamarkaana ciidamadu ay u diyaarsanaayeen ka hortegidda qaraxyadaasi.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan ku riday 11 mas-uul, kuwaasi oo ku eedeysan musuq maasuq. Qoryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabduleeh waa tan oo inoo dhamaystirta.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ilaa 11 sargaal oo loo haysto musuq maasuq, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey maxkamadayntoodu ay ka socotay magaalada Muqdisho. Raggan oo isugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka. Gudoomiye Saalax ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, ayada oo qaarkood lagu waayey dembiyada lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyaddooda waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba ahaa agaasimayaal hore ee wasaaradda shaqada. Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta ee hadda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Cumar Macali Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiiso kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka, ayaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiiso kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa lagu waayey dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxa ayna maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukunno kala duwan ku riday Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ah maqane ahaana madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta Waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed oo dhan 9 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxaa laga joojiyey qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. Cabdiwaaxid Mursal Ibraahim oo maqane ah, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa isna lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay, waxa ayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah agaasimo hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa isna lagu waayey qodobada lagu soo eedeeyey, waxa ayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah agaasimo hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sidoo kale lagu waayey qodobada lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Waxaa sidoo kale la xukumay Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo dowladeed oo dhan. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo isna ahaa khasnajiga qeybta daqliyada ajaanibta ee Bangiga Dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde ayaa lagu waayey dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha Bangiga Dhexe laanta garoonka Aadan Cadde, ayaa waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddo ku siman inta uu sharcigu tilmaamay, ayuu ugu dambeyntii yidhi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Xilli weli oo uu socdo halganka lagaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana dalka dib looga xoreynayo, ayaa waxaa howlgallo qorsheysan gobolka Jubbada Hoose ka fuliyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waryahanaga Cabdikaafi Ciise Guutaale waa kanoo inoo dhamaystira.
Ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ayaa maanta howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen deegaanada Buulo Xaaji, Beernaasi iyo Cusbo oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay weli ku xoogan yihiin gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, oo howlgalka hogaaminayay ayaa shaaca ka qaaday in khasaare lixaad le la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen halkaasi. Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, ayna ujeedkoodu yahay in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan gobolada Jubbooyinka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ayna guulaha ka sheegteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab.
Wafdi uu hogaaminayo kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa isha ku hayay oo dhamaystiray.
Wafdi uu hogaaminayo kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xirsi, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Mudane Kamaal Guutaale iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Iminkana warar hadda soo dhaca ayaa waxay sheegayaan in ciidamada macwisleyda ama kuwa dadka deegaanka ee abaabulan ay fashiliyeen qarax sida la sheegay ay la damacsanaayeen magaalada Xaradheere xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo si la sheegay qaraxa ku aasayay meel duleedka ka ah magaalada Xaradheere. Xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana aasayay qaraxyada ayaa waxaa la sheegay in ciidamada macwisleyda ay ku dhifteen goobta ay ku sugnaayeen seven, sidaasina lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada macwisleyda rasaas ay ku furan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen maleeshiyaad u ahaa waardiyo kuwa aasayay miinooyinka. Haddaba war qoraal ah ee kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmadaasi, islamarkaana kaga beegan dhanka galbeedka. Waxa ay ku fashiliyeen maleeshiyaad qaraxyo ku aasayay wadooyinka ay isticmaalaan dadka deegaanka. Xoogaga howlgalkan fuliyey ayaa ka dul dhacay sharwadayaasha Oo ku howlanaa, waxaana goobta lagu dhiftay qori 7 ah. Laba xubnood oo miinada aasaya ayaana ku dhintay halkaasi. Sidoo kale koox ilaalo u ahayd kuwan aasayay miinada ee lasoo afjiray ayaa iyagana lagu dhaawacay rasaas la furay. Ilaa saddex dhagarqabe oo ka tirsan ayaana halkaasi kasoo gaareen dhaawacyo. Markii dambena goobta waa ay ka baxsadeen, ciidamaduna waxa ay ku guuleysteen inay dhowr miro halkaasi kasoo saaraan. Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.